Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan u mahad celinno Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa oo maanta dib u buriyey qaraarkii xaqdarrada ahaa ee xukuumadda golaha fulinta ee Soomaaliyeed uu qaatay 16-kii, lixdii aan dhaho, bishii sagaalaad 2017-kii. Qaraarkaas oo ahaa runtii qaraar ahaa jariimo laga galay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa qaraar ka naxiyey guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, argagaxna ku riday buu ahaa. Gaar ahaan wuxuu ku reebay dhaawac iyo boog dhiig baxaysa shacbigii ku jiray dagaalka ee Itoobiya gumaysanaysa oo weli sii naas hayay halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku soo jirtay ilaa qarnigii 16aad, oo lagu shaabadeeyey iyaga iyo halgankoodii inay yihiin argagixiso. Waa go'aan geesinimo leh oo uu qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa xukuumadda. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa in maanta xukuumadda Soomaaliyeed inay qaadato qaraarkan lagu soo celinayo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo horay loo dhaawacay, dhibaatana loogu geystay. Waxaynu ognahay qaraarkii hadda ka hor la gaaray 17, lixdii bishii sagaalaad 2017-kii, wuxuu ahaa jariimo, saan hore u sheegnayba, wuxuu ahaa jariimo taariikhiga ummadda Soomaaliyeed laga galay oo meel lagaga dhacay halgankii ummadaha Soomaaliyeed, oo meel lagaga dhacay islaamnimadii, oo meel lagaga dhacay ehelnimadii, oo meel lagaga dhacay soomaalinimadii, oo wax laala waxa loo reebtay ummadda Soomaaliyeed aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku suntan tahay geeskan Africa iyo caalamkaba, waxay kaga suntan tahay ummad u soo dagaalantay goobnimadeeda iyo sharafteeda. Waxaan dhihi karnaa geeskan Africa iyo dunida ku xorowday qori afki iyo xarbo. Soomaalida ayaa bartay in qori laisku xoreyn karo. Waxaynu nahay caaradda gobernadoonada adduunka oo dhan baynu nahay. Ee Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihiisii xukuumadda kan ka horreeyey waxay ugu xukunaayeen dil iyo baabiin bay ugu wada xukunaayeen. Haddii uu joogi lahaa halgamayaashii hore, hadday joogi lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? Maxay ku xukumi lahaayeen? Waxay sheeganayaan wadaniyad, waxay sheeganayaan iimaan, waxay sheeganayaan soomaalinimo, waxay sheeganayaan dadnimo. Haddii maanta Sayid Maxamed ay qaban lahaayeen, maxay ku samayn lahaayeen? Hadday Nasrullah 64 qaban lahaayeen, maxay samayn lahaayeen? 77-dii dagaalkii aynu gallay maxay u yaqaanaan? Maxay u yaqaanaan? Axmed Gurey halgankuu soo maray maxay u yaqaanaan? ONLF maxay kaga duwanayd? Sidaa darteed waxaan inaba loo aabayeelin ummadda Soomaaliyeed iyo halgankeedii iyo mabaadideeda xalaasha iyo jiritaankeedii yaa meel lagaga dhacay. Waxaan markaa u mahad celinaynaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garatay inay dhaqdo boogtan, inay dhaqdo, inay daaweyso dhaawacan garatay maanta. Yaan u mahad celinaynaa si aan marnaba la qiyaasi karinna aan u soo dhaweynaynaa, aada iyo aadna aan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waxaad soo celiseen, walaalayaal, sharaftii ummadda Soomaaliyeed, hankii iyo isla weynidii ummadda Soomaaliyeed, damiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad daaweyseen dhaawacyo dhiig baxahaya. Ummad baa maral u ahayd dunuubta laga galay shacbiga Soomaaliyeed iyo jawrka lagu falay ee ay ku sameeyeen xukuumaddii ummadda Soomaaliyeed ee loo igmaday inay ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda iyo qiyamkeeda iyo dadnimadeeda dhisto. Dadkii Soomaaliyeed muddadaas 5ta sano ah dunuub aada u waaweyn baa laga galay. Qof la dhiibay iyo waxaa ka badan dunuubtii la gelayay iyo argagixisada oo iyaduna barbar socday, xasuuq loo geysanaya shacbiga Soomaaliyeed, duulaan lagu qaadahayay dowlad goboleedyadii, shacbigii iyo gudihiisa la isku diray. Waad ogtihiin, meel maanta inoo fayow ma jirto, walaalayaal.
Soomaaliya wax inoo fayow maanta ma jiro. Ciidanka Soomaaliya, ciidankeenna marba meel lagu soo tababarayo, ciidankeenna mar walba laleeyahay kamaandoose magacyo loo bixinayo, mid walba waxaa lagu tijaabiyaa oo laga howlgeliyaa goob ay leedahay dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inuu weeraro yaa lagu burburiyaa. Mar Jubbaland baa lagu duulay xilli abaar ay jirtay, xilli dhibaatooyin kale ay jiray, xilli dagaallo kaleoo ururo ay jireen ayaa waxaa lagu duulay Jubbaland oo dadkeedii la cunuqabateeyey oo deegaankeedii bandow lagu soo rogay oo cir iyo dhulba laga jaray yaa lagu duulay. 15 urur baa la geliyey oo kamaandoos ayaa la geliyey si loo burburiyo maamul ummadda Soomaaliyeed oo degan oo xasiloon oo duruufihii kale la daaladhacayay ummadda haysta. Waxaad ogeydeen Baydhabo wixii ka dhacay baad ogeydeen. Baydhabo wixii ka dhacay ayaad garanaysaan. Taqriiban 15 qof oo Soomaaliyeed iyo ciidamadii Etoobiya taangiga uu idin wada muuqanayaa weli yaa cagta mariyey, militariga Etoobiya cagta mariyey. In ka badan 20 iyo dhowrna way dhaawacmeen. Seebuu noo odhan karaa ninka noocaasi Soomaali baan ahay, shacbiga Soomaaliyeed saa u burburinhaya, ku dalbanaya taangiga Etoobiya, ku dalbanaya askarta shisheeyaha, ku dalbanaya cadowgoodii soo jireenka ah? Seebuu noo odhan karayaa? Waad ogeydeen wixii ka dhacay hadda, wixii Dhuusamareeb ka dhacay waad ogeydeen. Dhiiggaa mulcayeeyey, gidaaradii iyo guryihii oo dhan baa burbursan. Ilaa hadda yay taagan tahay arrintii, way taagan tahay. Waad ogeydeen wixii ka dhacay Guriceel. Meelaha qaarkood hadda waad aragtaan waxa ka socda Bari oo kale iyo Boosaaso iyo Puntland waxa ka socda waad ujeedaan. Beledweyne waa ujeedaan waxa ka socda. Yacni fitnada iyo ifsaadkii laga shaqaynahayey, ujeeddada laga laha waxay ummadda Soomaaliyeed intii la burburiyo, hankeeda la baabi'iyo, oy qab jabto oo isdhiibto, in loo taliyo oo quwado shisheeya lagu xidho dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna ay ka taliyaan quwado shisheeyo inay ka taliyaan. Qorshihii lalahaa taasuu ahaa. Ma ahayn qorshe Soomaalidu ay leedahay, mana eka nooca qorshe Soomaaliga uu leeyahay, ma noqon karo waxaas. Miyuuna odhan karaa qofka noocaasa iyo dadka waxaa ka soo shaqeeyey iyo kuwa raalliga ka ahaa, miyaynu odhan karaan Soomaali baan nahay, waddaniyiin baan nahay? Hadday Soomaali yihiin, maxay inoo hambeeyeen? Maxaa inoo fayow? Maxaa inoo nool? Xaggee bay yani xaggeen maraynaa? Meeshaan maanta marayno waa xaggee? Waxaan u igmanay een talada ugu dhiibanay een ugu dabaaldegaynay ma wuxuu ahaa inay shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay lagu weeraro? Ma guuto walba iyo urur walboo soo baxa in shacbi Soomaaliyeed iyo deegaan nabada lagu weeraray ahayd? Waad u jeedaan aakhirka u dambeeyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kala safan. Janaara hebel baa xagga ka soo dagaalamaya, korneyl hebel baa xagga ka soo dagaalamaya, janaan hebel baa kusii jeeda, ku kalaan xagga ka soo gelinaya. Yacni waad u jeedaan ciidankii la doonahayey inuu ummadda Soomaaliyeed soo celiyo qadyadihii ummadda Soomaaliyeed, haybaddii iyo sharaftii iyo kalsoonidii iyo amnigii ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba xal inuu ka gaadho ee ummadda Soomaaliyeed inuu adeega loogu talagalay yaa lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed, kadibna isagii la isku dilay. Waxaan runtii hadda ku faraxsannahay xukuumadda maanta jirta ee Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisa wasiirada maanta shaqada hayaay inay yihiin dad garwaaqsaday wixii ummaddan ka khaldamay. Annaguna waxaan leenahay ku socda, waxaad maraysaan marxalad ciidihii, aad maraysaan marxalad u baahan ummadda Soomaaliyeed in lagaga gudbiyo hab isku tashi iyo geesinimo abaad maraysaan. Waxaanan aaminsannahay inay lagama maarmaan noqon doonto ummadda Soomaaliyeed jariimooyinkaa ciddii ka gashay in lagula xisaabtami doono, qof walba in lagula xisaabtami doono, kii ugu sarreeyey ilaa qof walba wuxuu fuliyey in lagula xisaabtami doono dembiyadii dhacay ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhiigga dadka Soomaaliyeed biyo ma aha. Dhiigga dadka Soomaaliyeed ma aha wax si fudud lagu ilaawi kara, maaha wax gooyo oo qiimaha dhiigga shacbiga Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaliga dhiiggiisa wax gooyaay ma jiro. Qofkii ciyaar ku daadiyey, qofkii ku takrifal awooddii loogu dhibay inuu dadka ugu shaqeeyo loogu dhibay, waa in lagula xisaabtamo. Aniga iyo inta ila midkuna waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo in aanu garsoor caalamiya iyo mid Soomaaliya iyo mid walbaba inaan geyno, inaan kula xisaabtano dunuubtii aniga iyo dadka lamida laga galay, cid kastoo ka gashay inaan kula xisaabtano dembigii, si dadka Soomaaliyeed ee naga dambeeya Aan looga gelin dambi dambe. Qof walba oo Soomaaliya waxay ahayd fariin loo diray. Markaad qof Soomaaliya oo walaalkaa oo muwaadin oo dalka iyo dadka usoo baaba'ay oo xaq u leh intaad xidhxidhood madaxa ku dhufatood meel walba dhiig ka keento asagoo indho duuban, markaad cadowgiisa u wareejiso, macnaheedu waxa weye dadka Soomaaliyeed oo dhan fariin aad u dirtay wey. Berri inaad Talyaani mid u dhiibto, Ruushka inaad mid u dhiibto, Carabaha inaad 10 u dhiibto, Etoobiya ma dheragta inaad 100 kale u dhiibto, Eritrea hadday qaar rabto inaad u dhiibto, inaad Yaman qaar, yacni in dadka Soomaaliyeed ay fududaato in si fudud ciddii doontaaba ee dhahda hebel baa nacab habeen loo dhiibo. Waxaan runtii kusoo gabagabaynayaa inaan mar kaleeto shacbigii Soomaaliyeed ee ka dhidhiyey dhibaatadii na gaadhay ee ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyey inaan u mahad celiyo. Sidoo kale golihii baarlamaanka shacbiga Soomaaliya labadiisii aqalba inaan si weyn ugu mahad celinno, mar walbana aan u ducayno insha Allah, iyo bahda saxaafadda oo si waafiya ula socodsiinaysay dhacdo kasta iyo maalin walba taariikhdu meesha ay marayso, dhibaatadu meesha ay marayso, dadka Soomaaliyeed ka haqabtirtay. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay hayna waafajiya maslaxada. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha jabo, shacbiga Soomaaliyeed ha midoobo, ha guulaysto. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waan ka adkaanaynaa, waxaan kaga adkaanaynaa kalsoonideenna iyo Ilaahay oon tala saaranaan kaga adkaanaynaa. Soomaalida waa la rafaadin karaa, waa dib maalmo waa loo dhigi karaa, laakiin lagama adkaan karo damiirka Soomaaliga iyo geesinimada dadka Soomaaliyeed. Ma noqon doonto kooxa yaryar waxay ka adkaadaan iyo shisheeye kusoo duulay kama adkaan doonaan. Waan ka adkaanaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, magaca Ilaahay baan kaga adkaanaynaa, kartideenna iyo diinteennaan kaga adkaanaynaa, midnimadeena isku duubnideennaynu kaga adkaanaynaa. Qadiyadda Ogaadeeniya la dulmiyeyna ee maanta culayska laga qaadayna, insha Allahu tacaala, shacbigeedii waxaan leenahay seexda, farxa, u soo duceeya xukuumadda maanta xilka haysa. Dhammaantiin iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ha u soo wada duceeyaan baan leenahay, waana idin wada garab taagannahay. Aanu midowno danta iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.